Munaasabadan oo lagu weyneynayay dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelye naxariisa haatee, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen culumudiinka Al-Sunna Wal-Jamaaca iyo culammada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan ayaa gelinkii dambe ee maanta waxay ka dhacday qeybo ka mid a magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoona culammada socod dheer oo lugta kusoo maray xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ugu dambeyntiina waxa ay iskugu soo baxeen oo ay dadweynaha kula hadleen culumudiinka fagaaraha weyn ee Daraawiishta oo ku yaala bartamaha magaala xarumeeda gobolka Hiiraan ee Beledweyn. Waxaana culimmadii kasoo qayb gashay munaasabadda ay ka sheekeeyeen maanta oo kale faa'iidada ay u leedahay ummadda muslimiinta oo ah maalintii uu dhashay Nebi Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee.
Dadka mu'miniinta, Nabi Maxamed in xoola la qalo oo la xuso oo daraadii xoola lagu bixiyo inay bannaan tahay, oo asoo jooga la bixiyey, asoo joogo meeshaa kolka afartii qodobaa galaa, waa afartii qodob. Nabiga hortiisa in lagu bixiyo sadaqo oo ayadoo nabiga la ammaanaa, ayadoo nabiga waa kan qaala rasuulullah sal nabiga wuxuu yidhi: "Man cadama mawliidii, aniga dhalashayda ninkii weyneeyo, kuntu waxaan ahay shafiican ergo lahu ninkaas."
Waxaa maanta noo soo gabagaboobay xaflad lagu weynaynayey dhalashada Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo ka dhacday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Anoo ku hadlaya magaca ganacsatada gobolka, xafladda waxay soo martay sannadyadii ugu dambeeyey heerar kala duwan ayay soo martay, laakiin sanadkan iyo sannadyadii horeeta isma lahayn. Xaflad aad iyo aad u quruxsan ayay ahaaday.
Qalbigaada inuu ku dego saxaabatu rasuulilah qasiidadii ay qaadeen inaan anaguna galabta halkaan ka qaadayno. Marka waxaa dhahayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu dhintay kabacdi lama ammaani karo, asagoo taagantiin uu ammaanay, markuu dhintay kabacdi ma lagu ammaani karo way noqonaysaa. Wax nasakhay waa in loo keenaa markaas.
Ikhwaani, waxa weeye bishan bil aad iyo aad u qiimo badan, siday culimmadu sheegtayba wax laga tegay iyadoo aysan jirin, haddana waa bil lagu reeraynayo inaan isugu imaano majmaca kanoo kala markii la gaaro xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay koonka keenay ah bishan. Sida culimmadii hore sheegeenba, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu Madiino tegey maalintii Caashuuraha iyadoo soomana uu arkay oo la weydiiyey, waxa ay yidhaahdeen: "Waxaan u soomaynaa shukran lilaahi calaa hadihi nicma Ilaahayna siiyey."
Diisii iyo dhaqankii diinteenna soo qabaqaabiday afkeeda anoo ku hadlaaya ayaa waxaan soo qabaqaabinaynay arrintan. In fara badan baan soo dhignay, mawliidyo fara badan baan soo dhignay oo intaan ka badnaay. Heer walbana wuxuu usii gudbaay mid oo ka wanaagsan, mar walba usii shucuurtiisu ay ka sii muuji badan tahay tii horeeto.
Oo hadhay oo mawliidka nabiga ku saabsan ma jiro. Mawliidka nabiga sidaa maqlayseen waa sunno laga soo gaaray nabiga calayhi salaatu wasalaam in la xuso oo loo xuso si dawri ah ama wareegta ah. Nabigu usbuuc walba maalinka Isniinaad uu soomi jiray. Markii la weydiiyeyna wuxuu ku jawaabay inuu yahay maalinkii la dhalay. Jawaabihii uu ku jawaabay ka mid ah.
Haddii Ilaah yidhaahdo, rasuulka Ilaahay siiradiisii culamada ayaa nooga sheekaysay. Waxaa waaye, alxamdulilaahi, war hadda haddii la wadane, haddii Ilaah yidhaahdo, waxa waaye haddii wuxuu yidhi macnaha shaacirkii waxu dhahay maalintu haddii daliil keen uu yidhaahdo wax hadda, alxamdulilaahi, wax walba maaragtay Ilaah idinkiisa maalintan hadda daliil ha loo keena haddii la yidhahdo waa wax ku ansaxa caqliga maba jiraan.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga ah Saab TV, Beledweyn.